Aqoon-yahan Khadar Cali Xakiin oo u sharaxan Golaha Wakiilada Somaliland ee gobolka Sanaag kana tartamaya xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ayaa si aan loo kala hadhin loogu soo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Musharax Khadar Cali Xakiin iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa lagu soo dhoweeyey galbeedka magaalada Ceerigaabo, waxaana soo dhoweynta ka qayb qaatay musharaxiin kala duwan, kuwaasi oo ka sharaxan xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, boqorro, salaadiin, cuqaal, haween iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay boqorro, salaadiin, cuqaal, waayeel, xildhibaano ka sharaxan xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo dadweyne kale.
Kan waxaa lagu soo dhoweynayaa xildhibaanka Khadar Cali Xasan iyo wafdi ballaadhan oo uu la socdo, si mug iyo miisaanbele oo ay ku gacmo furan ay ku jirto ayaannu ku soo dhoweynaynaa. Ku soo dhowow mudane madanta tan sharafta badan.
Waxaannu dadka aad iyo aad ugu ogeysiinaynaa ninkaa oo ka sharaxan golaha baarlamanka inuu yahay nin laysku raacay oo beesha Jibriil Saalax isku raacday oo
Dan soo dhoweynta ah aynu maanta u samaynayno musharax xildhibaan Khadar Cali Xasan oo waayeelka, aqoon-yahanka iyo waxgaradka deegaankiisu ay isku garteen markay dood dheer iyo falanqayn badan iyo turxaan bixin badan sameeyeen gudahooda ay garteen in uu ku metelo doorashooyinka golaha wakiilada ee soo socda.
Waan la qaadannay waayeelka soo sharaxay, waana soo dhowaynaynaa, waana ku garab taaganna, waa soo dhowaynaynaa. Waxaan leeyahay beesha Jibriil Saalax, musharaxa iyo musharaxiinta golaha deegaanka a keenteen waxaa la rabaa, tan waa munaasabad, waa xus lagu soo dhoweynayo musharaxa.
Waxaan soo dhowaynayaa musharax Khadar Cali Xasan, waan soo dhowaynayaa. Waxaan leeyahay soo dhowow musharax, gobolkaagii aad u sharaxnayd ku soo dhowow ayaan leeyahay oo soo dhowow. Inta kadib waxaan hambalyaynayaa waayeelka iyo guurtida Jibriil Saalax ee soo xushay Khadar ayaan hambalyaynayaa. Khadarow, waa lagu ducaynayaa. Waxaan ku yidhi cudud iyo calafba waa lagula dhinac gelayaa insha Allah. Waxaanu leenahay maydhaaxiis malaayiin kuu coday.
Ku soo dhowaynaynaa xildhibaan sare oo dalka wax badan u qabtay, sida la og yahay, waa la wada og yahay. Soo wax badan inuu qabtay ma ogidin. Ta dambay daran marka xildhibaan uu qaran inoo noqdana halkaasuu inoo fadhiisanayaa. Waa soo dhowaynaynaa aad iyo aad iyo aad, 500% baanu kuu soo dhowaynaynaa. Ummadda tiradaa le maanto ay raysto oo cirkiina inoo da'ayo baanu ku soo dhowaynayna.
Halyey baa tahay, cod baanu kuu haynaa, codkii waa kuu haynaa, waanu kuu haynaa codkii. Soo dhowaynayo maxay haytee baabuur badan iyo dad isa soo xeraa wax ma taro, laakiin fartaa wax tarta. Khadar maalintaa ha loogu rido.
Nagaga yar si ahaayo oday baa nagu yar soo socday oo nagu soo socday, maanta waa u quuskoonna bay la tahay. Isagana eryi mayno, eryi mayno, isaga laftirkiisa eryi mayne. Golaha baanu doonaynaa inuu tago halka guurtida ee Saleebaan Maxamed Nuur, Saleebaan Aadan, Saleebaan Nuur, ninka la yidhahdo halkiisuu fadhiisanaya.
Khadar Cali Xakiim oo ka sharaxan gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Xildhibaan, waxaannu ku leenahay dalkaagii weeye, gacmo furan iyo weji furan baannu kugu soo dhowaynaynaa.
Musharaxa golaha wakiilada Khadar waan soo dhowaynaynaa. Runtii Khadar waa halyey ka mid a halyeyada soo dhicin kara xaqa gobolka, waa halyey ka mida halyeyada wax ka tari karaya xaaladda maanta gobolkeennu uu ku jiro.
Waxaan ku dhaadanayaa waddanka Hindiya iyo dadka jooga. Xisbigaa Waddani wuxuu ku dhaatay dalka iyo dadka jooga buu ku dhaatay. Waa soo dhoweynayaa Waddani, Khadar Cali Xakiimna guulayso.
Maanta Khadar Cali Xakiim waa inay aqoon yahan. Waxaanu leenahay Khadarow, heel iyo hoo ayaanu maanta kaaga baahannahay. Waxaan ku nin wax tari karaa tahay, nin gobolka wax ku soo kordhin karaa tahay, nin aqoon-yahanaa tahay. Aad iyo aad buu gobolka ugu baahan yahay.
Waxaanu halka ku soo dhoweynaynaa musharax Khadar Cali Xakiin oo ah nin aqoon-yahan ah oo ka mid ah musharaxiinta golaha u tartamaya golaha wakiilada gobolka Sanaag. Waxaanu leenahay soo dhowow. Waxaanu kaa filaynaa inaad wax badan ka bedeli doonto guud ahaan Somaliland, gaar ahaana gobolka Sanaag.
Waa nin u baahan gobolka Sanaag oo dhan.
Waa ninaan filayno aqoontiisa iyo kartidiisa iyo waayo aragnimadiisa inuu wax kaga bedeli doono golaha markuu tago. Markaa shacabweynaha reer Ceergaabo iyo reer Sanaag waxaan ugu baaqaynaa inay Khadar u codeeyaan, sababtoo ah Khadar ma aha nin mataqaanaa kooban, Khadar waa nin ballaadhan.
Guud ahaantood waxaan soo dhoweynaynaa si furan xildhibaan Khadar Cali Xakiin. Waxaanu leenahay ku soo dhowow gobolkaagii iyo dadkaagii iyo dadkaagii. Waxaad sidataa haan, waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala haantaad sidato in lagugu wada rido.
Soo wada dhoweeyey xildhibaanada Waddani dhammaantoodna waxay u baahan yihiin cod reer Ceergaabo. Codkana waxa aa ku dooranaysaan ciddii wax idiin tari lahayd.
Tacaala waxbaa la akhriyayaa xagga kaadhka ha la ilaaliyo. Qof walba kaadhkaaga hayso, qof walba kaadhkaaga gacanta ku hayso, yaanu kaa bixin. Qaar baa wareegaya doonaya kaadh inay iibsadaan baa la leeyahay.
Sixinka saafiga, subagaa sixinka saafigaana waxa dhalaya waa sawdkeenna. War sawdkeenna soo haantaa kuma sugno. Waxaynu ka sugaynaa subag saafiya oo sixina oo aan lagu saxan ciidanka Ilaahay. Maanta halka waxaynu ku soo dhowaynaynaa xabiibu malaayiin. Waxaad ka garataa xalay waxaa laga dareemay magaalada soo dhowayntiisa lagama seexan, wadaadkii suxuurtaa sasay.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay oo si weyn ugu mahad celiyey taageerayaashiisa musharax Khadar Cali Xakiin, isagoona ugu baaqay inay maalinta codaynta ay codkooda ugu hiiliyaan.
Dadweynaha aad iyo aadka u tirada badan ee soo dhoweeyey ee ay ugu horeeyaan guddoomiyaha xisbiga ee gobolka iyo odageenna noogu odageenna maayarkeenna, maayarka degmada mudan Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax, iyo dadka aadka aadka u badan ee aan la qiyaasi karin ee daadka ah ee aan kala hadhin ee gobolka Sanaag dhammaantii ah. Aad iyo aad baan u mahadnaqayaa. Reer Sanaagow, waxaan u baahnay inay i hiilisaan. Reer Sanaagow, hiil baan idinka baahnahay. Reer Sanaagow, hiil baan idinka baahnahay, cod baan idinka baahnahay. Aragti baan sitaa, aragti baan xambaarsanahay, aragti baan sitaa. Insha Allah aan doonaya golaha la tago biidni Illahi alkariim.
Cabdirasaaq Sugulle, CBA TV, Ceerigaabo.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.